Wakafa. Assalaamu calaykum. Hamiin fayla guuladayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka ka jaran weliba kumid ahaa maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo weliba xukun dil ekriday lama sarkaal oo ka tirsan nabad sugidda qaranka. Dilkan iyo weliba ka dhaladay hanraabay maraasi bar hubin control waa bar control. Barnaamijka sinkayna taliyaha ciidanka lugtana weliba fariin adag andiray waa afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena barnaamijka sinkaay weliba kumid ahaa baarlamaanka Soomaaliya iyo geega shirweel dhadan iyadana kulunsho wal muhiim lanka hadali. Barnaamijkaasi ku gudbiyana qodobada kalena barnaamijka sinkaay weliba kumid ahaa shirka xeeraalyaalka, waa shirka shanaad ama madale shanaad ee xeeraalyaalka iyo garsoorka iyo geega magaalada Muqdisho ka furan. Barnaamijka iyo hasinka gudbiyana qodobada kalena barnaamijka sinkaya wana ka gudbiyo weliba kumid ahaa sanatariyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba iyo markaasaytiisa adag kadowheen heeroosaadka iyo dastuurka Soomaaliya. Qodobadaas iyo warar kale iyo hasinka gudbiyaana barnaamijka Muro Siyaasadda. Hamiin fayda. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la daratana waa taariikhda weliba waa 28-ka Agosta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed garyaqaanka weliba uusa kudowhaya shirka markaasaytii ama madale garsooryaalka ogeega Muqdisho ka furmi. Dembiyada ka dhiyaayaan adduunyada weliba waa ahaano si markaasaytii hormarhayan. Marka waa inuun garsoorkana barada si aan la jaan qaadan lahaayeen ee fahamka xeerarka iyo dembiyadani cusub iyo ka dhawaaji maros madalle hadalka jeediyay.
Waxaynu maanta iskugu nimid kulankii shanaad ee madasha garsoorayaasha, oo ah madal aragti isdhaafsi oo lagu wadaago aragtida iyo afkaarta iyo ra'yiga, isla markaana lagula socdo, maadaama oo dunidu ay tahay iyo shuruucda iyo xeerarka dalku ay yihiin wax isbedelaya oo aan hal meel taagnayn. Ujeedooyinka lagu leeyahay waxaa ka mid a bal hadba waxa soo kordhaya in la iskula socdo, in aragti iyo faham midaysan laga yeesho howlaha garsoor sharci iyo cadaaladeed aynu bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u hayno. Waxaynu garan karnaa oo dhammaanteen laga marag furayaa waxtarka iyo midhaha ka soo baxay madalihii ka horreeyey madashan, oo runtii wax badan ka bedelay, wax badan oo toganna kusoo kordhiyey howlihii cadaaladeed ee aynu dalka u haynayn ugu igmanayn cadaalad u samaynta ummadda Soomaaliyeed. Runtii markaas madashan, sida horeba loo sheegay, ujeedkeedu waxa weeye bal garsoorayaashu inay wakti isku helaan, ay ku doodaan, aragti isku dhaafsadaan, isla markaana ku falanqeeyaan arrimaha markaa taagan ee u baahan in wax laga qabto, la hagaajiyo, fahamka garsoorayaashana laga mideeyo. Maanta mawaadiicda halkan lagu soo qaatay, sidii odayaashii iiga horreeyba ay ka hadleen, muhiimad gaara ayay u leeyihiin guud ahaan garsoorka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo garsoore marka uu gar naqo ee uu laba dhinac u garsooro, waxaa laga filayaa waxa weeye waa inuu soo saaro xukun sababaysan oo sharciga waafaqsan, isla markaana goynaya murankii ka dhex oognaa dhinacyada uu u xaqsoorayay ama uu u garsoorayay. Xukunkaasi markaas marka uu ka soo baxayo maxkamado hal dal uu leeyahay, waxaa laga rabaa inuu ahaado xukun isku eg, Oo isku hal qaab soo baxa, oo asbaabtiisu ay midaysan tahay, oo manduuqa iyo waxa la goynaya, waxa la xukumayaana ay isku qaab yihiin. Yacnii kama hadlayo labada dacwadood ee labada garsoore ay ka garnaqeen laba xukun oo isku mid ah ka soo baxay, laakiin waxaan ka hadlayaa shakliga iyo qaabka loo dhiraandhirinayo iyo asbaabta sida loo dhigayo iyo manduuqa iyo waxa la goynayo usoo xukumaya inay la garto. Haddii 10 xukun la isbarbar dhigo oo hal dal ka soo baxay, 10-kaa xukun in la gartay inay dal halkaa dal wada leeyihiin. Tan ka hadlayna waa inay isku ekaadaan waxaynu soo saaraynaa, waa inay midaysnaadaan, waa inay asbaabtoodu dariiq wada marto, qaabka xukunku dhacayaana waa inuu hal dariiq wada maro. Hadda duruufaheenna waxaa laga yaabaa in xukunka ka soo baxay labada garsoore maxkamad wada fadhiya inay aada u kala duwanaan karaan qaabka ay labadaa garsoore xukunka u qoreen. Marka ujeedda ugu weyn aynu maanta madashan ka leenahay waxa weeye: sidee ayaynu u midayn karnaa xukunada garsoorka ka soo baxaya? Runtii waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Waxaanan rajaynaynaa madashan wixii ka dambeeya inaynu yeelan doono haykal ama qalfoof ama qaab dhismeed xukun aynu isla naqaano oo yeelan doonaan maxkamadaheenna iyo garsoorkeenna dalku ay yeelan doonaan. Arrimaha kale iyaguna muhiimadda gaarka leh ee halkan laga hadlay waxaa ka mid ah, horena looga hadlay, midaynta dokumentiyada maxkamadaha degmooyinka ka soo baxa, oo iyaguna runtii muhiimad gaara leh. Meelaha ceebaha uu garsoorkeenu lahaa bay ka mid tahay in laba maxkamadood oo hal magaalo ku yaala oo degmo, haddii tusaale ahaan warqad mucaamalada ay soo saaraan, dhammaantood inay kala duwan yihiin. Laakiin waxaan ku faraxsanay dokumentiyadaas hadda in la mideeyey oo guddi loo saaray, isla markaana hal nooc keliyata uu kasoo wada bixi karo maxkamadaha degmooyinka hadda. Taas iyo hirgelinteedii iyaduna in laga hadlo oo la dhaqangeliyo oo lasii dardargeliyo iyaduna waa lagama maarmaan. Waxaa madalahan lagula socdaa maxaa soo kordhay xeerarkeennu, waxyaabaha ay maadaama ay yihiin xeerar waqti hore la sameeyey intooda badan, waxyaabaha ay ka aamuseen ama aanay weli ka hadal waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano dembiyada internetka lagu galo, oo markii tusaale ahaan la sameynayay xeerkeenna ciqaabta guud 1962-dii, macnaheedu waxa weeye waa 62 sano ka hor. Waxaa laga yaaba waa la garan karaa meeshii ay markaa adduunyadu taagnayd iyo halka ay maanta taagan tahay. Markaa waa laga maarmaan madalahan in lagula socdo maxaa soo kordhay, wax la iskaga weydiiyo dembiyada noocaas ee soo kordhay, duruufaha iyo isbedelada dunida ku dhacaya ay keeneen, sidee ayaa loola tacaalaya, sidee loola macaamilaya. Iyaduna runtii arrin kale oo aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaa kaloo iyadana laga hadlayaa mas-uuliyadaha ka dhasha dhismaha. Tusaale ahaan magaalada Xamar ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka socda dhismo inaba aan caadi ahayn. Dhib baa ka dhaca, khasaaraa ka dhasha. Mas-uuliyadaha meeshaa ka dhashay sidee loo kala qaadaya, yaase qaadaya, dadka waxaa dhisaya mas-uuliyad noocee bay ku yeelanayaan? Iyaduna runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiima. Topicyadaas iyo mawduucyada laga hadlaya dhammaantood waxa weeye arrimo muhiimad gaara u leh oo loo soo xulay dareenka laga qabo inay si gaara muhiim ugu yihiin waktigan la joogo in laga hadlo. Markaas si ay noogu soo baxdo waxa aynu ka rabno madashan, labadaa maalmoodna aynu uga faa'iidaysano inay ka soo baxo wax mustaqbalkayna anfaca, waxaynu u baahannahay waktigeenna.
Barnaamijka Muro Siyaasadda ee Wartelka Arlaada iyo weli la darartan. Kolkaana weliba fiiriyaan ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, waa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed iyo weliba usana frin adag oo hanjabaad andiray afhayeenka markaasaytii ee ururka Al-Shabaab. Weliba usileeyaa taliyaha ciidanka dhulka Cali Dheerow, haddii ada janno fadaasa kooy baaburkan kuhorey ha qaaday oo ada isqarxi inada awlaadana jaamacad kindhigadan da haan kalena isqarxi erta dembuwaley.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xildhibaanada, taliyaha taakulaynta iyo taliyaha qaybta 12-ka Abril, guddoomiyaasha degmooyinka labada ah oo gabdhaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, maamooyinka dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay taageeradan aad ku wareejinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka dib u xoreynta. Runtii taageeradan ciidanka xoogga keliya ma ahan, waxaa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoreynahayo ciidamada deegaanka. Deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxaa ka mida dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda oo ku dhimanaya kuna dhaawacmaya. Marka taageeradiinu keliya ciidanka ma ahane, dadka deegaamada iyo ciidamada dib u xoreyntaba waa gaaraysaa. Runtii muhiim bayna noo tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoreynta, oo ayagana macawsliyada loo yaqaano, meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamaya ama difaaca qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshaan xaruntan hogaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hooyayaal. Runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ciidanka dagaalamahaya oo furmaha ku jira waa wiilashiinnii. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Taas waa hiil wiilashiinnii weeye waxa dagaalamahaya. Saddex jeer baad noo hiiliseen. Mar waa wiilashiinnii waxa dagaalamahaya oo furmaha jooga, mar waa odayaashiinnii, marna waa ilmaha dhasheen. Markaanoo markii saddexaadana waxa weeye waa taageeradii xagga oo haddii Alla kuu run yahay ahayd nolosha oo aad ku taageeraysaan furmaha iyo dagaalka iyo dib u xoreynta waddanka ka socota. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna waa inii ogyihiin taageeradaas. Abaal badan baa idinkaga haynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa taageeradiinna iyo runtii guubaabadiinna. Waxay nagu shubaysaa dhiig, waxay nagu shubaysaa damiirkeennay soo noolaynaysaa, waxay ciidankao dhan ku abuuraysaa inay dagaalka hore usii galaan, inay waxa laga filhayo ah in nala ka filhayo ah inaan dalkaanu xor ka noqdo kooxaha camaasiirta ah oo nolosha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah, oo dadka Soomaaliyeed xasuuqaya, oo magaalooyinka qaraxyada la beegsanaya. Taas inaanu waxa weye hore ugu dhiiranno ayay waxay runtii nagu dhiirigelinaysaa. Idinkana runtii si macnaawiyana ayaa dagaalka ugu jirtaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa idinka guddoonnay runtii taageeradiinna, waana idinka qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa meel kasta joogaan ciidanka xooggu agabkaas idinkaga yimid hooyooyinkiin oo marna carruurtii haya oo aad uga tagteen, marna idin soo barbaariyey, waa idinkaga guddoomay. Meelaad joogtaan idinkuna igala guddooma. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan walibaan taa ka afmarana barnaamijkii umuuro siyaasadda ee wartaalka Arlaadi Hamiinfayl.